رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo su'aalihii iyo habeenkii dheeraadka insha Allah. Toddobaadkii waxaa la socotaan inaanu laba habeen aan ka dhignay farabadnaanta su'aalaha dartood. Qofku markuu soo galo salaada isagoo la eedaamayo, taxiyatulmasjidkiina laga doonayo inuu tukado, intuu eedaamku baxayo miyuu joogi doonaa, wuu ajiibi mise taxiyatulmasjidkiisibu iska wadan insha Allah?
Marka hore su-aalaha aanu badino, maadaama waqtigeenu yaryahay, cibaadada dhinaca cibaadada aynu ku dhex jirna aanu badino. Mar horena waynu ka soo jawaabnay su-aasha ah qofku intuu iska fadhiyo inuu ka tago faatixadiiyo rukuucda imaamka uu kala bilaabo. Arrintaasi waa qalad. Qofka laga dhaafay faatixada waa qofka masbuuqa ah ee soo gaari waayey ee fursad u waayey, laakiin qofkan ogaan uga hadhaya kaasi waa qalad weeye. Faatixadii waa lagu leeyahay, ragcaddiina waa lagu leeyahay. Ee qofkii loo cudurdaarayo ee salaada kadib dhacay maaha, waa mid ogaan isaga hadhay. Adaankii iyo qur-aanka waxaa kaloon baraarujin lahaa intaanan taa dhaafin. Tahajudka iyo taraawiixdaba waan filaya inay dad badan caado utay, daayarta ha u badnaadeen. Marka jamcu ku jiro uu yaro daalo qofku, halkiisiibuu iska fadhiisanaya. Macnaheedu waxa weeye safkii uu kala jaray. Hadda habaarkii nebiguna wuu yaallaa: man wasala safan wasalahu Allah, waman qadaca safan qadacahu Allah. Qofka saf gooye Allaha gooyo. Marka si aanu habaarka nebigu kuugu dhicin, lama ogolo safka in la kala jaro. Haddaad daasho dib u bax oo xagga dambe ku naso, dadkuna ha buuxiyaan. Xataa qofkeenna soo weysaysanaya kamuraad yeesha, boosku inuu sii bannaanaado maaha, waa in la buuxiyaa, waayo shayaadiintiiba isa soo buuxinaya oo soo gelaya. Marka qof kasta oo safka ka baxa waa in la buuxiyaa oo aan safkii la goynin, shayaadiintuna soo gelin. Waa sixid weeye. Adaanka iyo qur-aanka ama taxiyatulmasjidka iyo adaanka, adaankaa horeynaya. Qur-aanka waad u kaadinaysa, adaankaad ajiibaysa. Taxiyatulmasjidka waad u kaadinaysa, adaankaad ajiibaysa. Waayo cibaadadan wakhtigeediibaa qaa'imata, kalena way kuu dib dhici kartaa. Marka cibaadada wakhtigeedu taagay baa la horraysiiya had iyo jeer cibaadooyinka. Qofka dhintay qur-aanka looma akhriye, sadaqa iyo duco ayaa loo samaynaya. Taasaana qur-aanka ku soo aroortay iyo xadiidka, laakiin in qur-aan loo akhriyo qof dhintay may soo aroorin. Gabadha jaqsiinaysa iyo ta uurka leh way iska afurayaan, laakiin way soo qallaynayaan. Qowlkaasaa raajixa, baynu marar badan ku celinay. Qofka mukhadiraadka isticmaala waxaad wax siin kartaa haddaanu mukhadiraadkii siisanayn, ama jaadkii ama daroogadii ama khamrigii, haddaanu waxaa ku isticmaalayn ayaad siin doontaa. Haddii laakiin aad ka shakisan tahay ama aad hubto inuu waxaa siisanayo, dembi ku saacidi maysid oo ku garabgeli maysid. Wallahu aclam.
Waayo, laba su-aalood qur-aan aan sii raacin doona insha Allah. Inaan jooga dalka Angola wuxuu leeyahay: waxaan ahay qof shirkad ka shaqeeya, shirkaddaasi waxaan u ahay kaasheer ama khasnaji. Dabeetoo lacagta aan qabto waxa dhacda inay wax isdhimaan, waxaa isdhimaana laygu qora oo bixiya. Sidoo kale waxa dhacda inay dheeraad soo baxo. Waa shirkad islaama buu yidhi. Ninkii shirkadda manajerka ama maamulaha ka aha wuxuu yidhi: aniga lacag dheeraad ah oo aan igu qornayn voucherka iima keeni kartid. Marka lacagtii sheekh way ururtay, rasiidhadii waxaan dhaafsiisana ma bixin kara buu yidhi ninkii. Meel baan ku ururiyey, waxoogaa bay hadda maraysaa lacagtaa. Sheekh Maxamed, maxaan ka yeelaa? Ninkiina weliba wuxuu igu yidhi buu yidhi maamulaha, lacagta dhinaanshaha ku buuxso hadday wax ku soo dheeraadaan. Su-aasha kale, zakaatulfitriga ma la qadimi karaa baynu la soo weydiiyey. Hadda waasate, maadaama la yidhi shayaadiinta waa la xidhay, maqaar yar oo aan la xidhin baa jira buuri. Salaada tahajudka anoo gurigeyga jooga ma tukan karaa buu nila soo weydiiyey. Waayahay, intaasaan ka jawaab insha Allah.
Qofka xisaabiyaha ah haddii siyaada timaaddo ama nuqsaani, Oo qalad xagga xisaabta ka yimi ay tahay, wuu isku kabi karaa oo wuu isku buuxin karaa, waayo waa arrin farsamo oo laga yaabo inay ka timi un xagga xisaabta. Haddii siyaada soo hadhana, dabcan isagu ma leh, ama kambaniga u shaqaynayaa leh, ama waa bani aadam bay ka soo hadho cid kalaa leh. Dadkii kambanigu hadday diidaan, sadaqa loo bixin. Sakaad fidriga waa la qadimi karaa bay u badan yihiin culimmadu Ramadaan dhexdeeda, weliba marka ay sii dhammaanayso, maalin iyo laba ka hadheen, sida sunnaha nebiga ku sugan ee fadliga badanina waxa weye subaca ciidda in la bixiyo, siduu rasuulku u bixin jiray sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtunbaa qaarkood ay ka sugnaatay, sida Ibnu Cumar oo kale, markay laba cisho ka hadheen baa uu bixin jiray, laakiin sida fadliga badani waa subaxa ciidda, sidaynu marar badan xusnay. Telefoonka iyo qur-aanka, haddii qur-aanku uu screenka saaran yahay oo markaa uu muuqdo, lalama gelayo suuliga iyadoo codku uu socdo ama screenka uu saaran yahay. Laakiin haddaanu qur-aanku muuqanoo dee systemkii memoriga uu yahay, wax dhiba ma leh. Shayaadiin yaryar baa jira bisha Ramadaan, waxaa laga faa'iidaysanayaa bay leeyihin culimmadu. Wa sulsilat maradatu shayaaiin buu nebigu, shayaadiinta madaxa adag baa la xidhay, kuwo aan la xidhinoo yaryar inay jiraan waa laga fahmayaa xadiidka, oo dee sifo marka la sheego ixtiraas baa baxaya. Sidaa daraaddeed qofku mar walba inuu feejignaado oo uu dadaalo oo cadhada iyo shaydaanka uu iska ilaaliyo kicintiisa waa laga maarmaan. Su-aasha kale, rag iyo dumar ayaa isku dhex jiro aanu ka dhex shaqaynaa, haddii ikhtilaad jiro waa xaaraan. Ikhtilaadku waxa weye rag iyo dumar isku gooni noqonaya ama isdhex qaadaya, shaqadaasi waa xaaraan. Hadday dumarkuna gaar u shaqaynayaan, ragguna gaar, dhib ma laha oo wax fitnaa laga aamin yahay. Qadiyadda ah ruuxda iyo sida ay u baxaysa iyo arrimahaasoo dhan, ya akhi, waxa ku habboon inaad ku dadaasho camalkii ruuxdaada ku wanaagsanaan lahayd. Xaggay ka sii baxaysaa? Malagu halkuu ka eegaya? Waxa weeyaan arrimo runtii aynu odhan karno su-aalaha qaar ka muhiimsan baa jira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey: "Mata saaca?" Qiyaamada dhaydkeeda ii sheeg, goormaa suurta la afuufayaa? Nebigu su-aal buu ku celiyey, wuxuu uhi: "Maxaad u diyaarsatay?" Macnaheedu waxa weeye waxaad u diyaarsataa muhiima, tan way soo socotaa kollaybe, waxaad u diyaarsataa muhiima. Marka ruuxdii kollayba waa la isugu imanaya, waa la saarayaae, sidaad u wanaajin lahayd baa muhiima. Tahajudka guriga waa lagu tukan karaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam labadii habeen hore masaajidkuu ku tukaday, habeen saddexaadkiina asxaabta uma soo bixina, guriguu ku tukaday. Marka labada meeloodba way bannaan yihiin oo waa lagu tukan karaa jamac iyo gooni labadaba. Waxaad se eegaysaa nafta. Markaa naftu haddii ay ku xoog badan tahay inaad jamaca kala qayb gasho, haddii kale ay seexanayso, jamaca inaad geysa habboon. Wallahu aclam.
Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Sheekh, sabab nusuulkeedu muxuu yahay, iyadoo weliba ereyga faasiq aayaddu ay caddaysay buu idhi oo ereygaa loo isticmaalay? Aad baa mahadsan tahay. Haddii xamaamka lagu weysaysan karo, waxaa loo baahan yahay bisinkii lagu bilaabo sidii bisinkii, maxaa laga yeelayaa?
Sabab nusuulka iyo kolle wixii tafsiirka u baahan waxaa kaaga filan cajaladooda halkan maktabadda ka iibsato, oo insha allahu aad baad u dhagaysan. Suurat Alxujuraat iyo tafsiirkeeda waad ka dhargi doontaa. Asbaab nusuulka waa isku khilaafsanyna, mid keliya maaha, qaarkood baa saxiixa, qaarkood baa daciifa. Wakhtiguma hayno, cajaladdan kugu xawili lahaa. Witriga marka hore horta waxaa habboon imaamku inuu la socdo dadka uu tukinayo. Wixii la isku ogaa hadduu wax ka bedelayana waa inuu u sheegaa. Oo maalan qofku marka uu musaafir yahay ee dad muqiimiina uu tukinayo, waa laga yaaba dee isagii uu gaabinaya, iyagiina way ka duwan yihiin, dadkii waa in la wacyigeliyaa. Haddii marka hore witriga laba iyo mid laga dhigi jiray, sidan aynu u kala goyno oo uu isku xidhiidhinayo dadka, waa inuu sheegaa, inuu ka dulbooda maaha. Sababtu ugu sheegayna waxa weeye takhtalifu niya, niyadii baa iskhilaafaysa. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat", camalku niyadu ku ansaxaa. Marka haddii adigii laba aad niyootay, isagiina saddexuu niyooday, waa kala kaan faraaray leedahay. Marka ma tukanaysid waxaana diyoona, labadaadaad ku gaabsanaysa, midhkaagiina gaar baad u tukanaysa. Waayo haddii kale waxaa dhacaysa wax aanad niyoonin Oo saddex ah inaad niyooto ama aad tukata baan leeyahay. Markaa labaad niyooto, isagiina saddex buu ka dhigay, labadaada ku gaabso. Taasi waa caynkaa wey. Marka horebana hadduu bedelayo waa inuu ogeysiiyaa. Dhowr siyood baa witriga loo tukadaaye. Mar waxaa la isku xidhiidhiyaa saddexda oo hal ataxiyaada u dambeeya leh, marna waa sideennuna way kala go-an yihiin, marna waxa soo aroortay iyaduna laba ataxiyaad in loo sameeyo sida maqribka oo kale. Marka riwaayadaasi waa daciifa, iyadu in sida maqribka oo kale u egaado witrigu. Calaa kullin, imaamku hadduu jawiga wax ka bedelaya salaada iyo habkeeda waa inuu dadka u sheegaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, aad baa mahadsantihin. Insha Allah inamadaa soo kacaya doonaya su-aalaha waan ka raali gelinaya waqtigoo weliba mirar aan dhaafinay darteed, laakiin waan si joogna insha Allah kulankeena dambe.